Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkana caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeena habeenkana caawana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saa ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti xogaya ku-xigeenada guud ee Qaramada Midowday, ahna agaasimaha heerka degmada xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carabeed, Mrs Amad Alim Alsawsa. Wasiirada cusub ee dhalinta, isboortiga, qaabilsan dalxiiska iyo tamashleynta, Marwo Xasna Barkhad Daa-uud, iyo wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti, Aloska Murage, ayaa qalin ku kala duugtay heshiis ku saabsan iskaashiga xagga dhalinta. Xagga wararka caalamkana, ugu yaro 7 qof oo rayid ayaa ku qurbaxay, 12 kalena way ku dhaawacmeen qarax saaka ka dhacay magaalada Mawsuul ee waqooyiga dalka Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti xogaya ku-xigeenada guud ee Qaramada Midoobay, ahna agaasimaha heerka degmo ee xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carabeed, Mrs Amad Alim Al Sawsa. Mrs Amad iyo madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka wada xaajoodeen mashaariicdii kala duwanah ee ku saleysnaa horumarka dhaqan dhaqaale ee hay-adda PNUD ay ka hirgelisay dalka. Waxaa kaloo isla soo qaadeen xaaladda degmada. Intii kulankaasi uu socday ayaa Mrs Amad waxa ay ku hambalyeysay madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo kor u kaca dhaqaale ee laga dareemay dalkani Jabuuti sanadadan dambe. Kulanka dhex maray madaxweyne Geele iyo Mrs Amad waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wakiilka PNUD u jooga Jabuuti, Sunil Sagal. Kadib kulankaasina, xogaya ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay ahna agaasimaha heerka degmo ee xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carbeed, Mrs Amad, oo waraysi gaaban la yeelatay, oo waraysi gaaban saxaafadda siisay, waxa ay sheegtay in marka ugu horeysaba ay ku faraxsan tahay kulanka ay la yeelatay madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo ay sheegtay Mrs Amad in madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu sharaxaad guud ka siiyey mashaariicdii kala duwanaa ee hay-adda PNUD ay ka hirgelisay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaanu isla soo qaadnay, ayaa ay tiri, madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xaaladda degmada iyo weliba kaalinta Jabuuti ay kaga jirto nabadeynta Soomaaliya. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay Mrs Amad. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogaya ku-xigeenada guud ee Qaramada Midoobay ahna agaasimaha heerka degmada xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carabeed, Mrs Amad Al Alim Al Sawsa. Mrs Amad iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, waxay isla soo qaadeen siyaasadda xukuumadda ee ku sala horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka, waxaana ra-iisul wasaaraha ku hambalyeysay dib usoo magacaabadiisa jagada ra-iisul wasaarenimo. Mrs Amad waxa ka qayb qaadatay saaka shir lagu dhaqaajinayay warbixinta qaran ee horumarka aadamaha oo lagu qabtay saaka daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Sidoo kale waxaa maanta duhurnimadii qaabilay Mrs Amad wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee dalka, Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama. Sidoo kale maanta duhurnimadii xogaya ku-xigeenada guud ee Qaramada Midoobay ahna agaasimaha heerarka degmada xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carbeed, Mrs Amad, waxa ay la kulantay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee dalka, Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, waxaana ay ka wada xaajoodeen mashaariicdii horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka ee hay-adda PNUD ay ka hirgelisay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabad lagu dhaqaajinayay warbixinta qaran ee horumarka aadamaha ayaa saaka ka furmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Faalada munaasabadaasina waxaa inoo haya wariye Maxamuud Bare Bookh.
Warbixintaasi oo mabduuceegu ahaa tababarka dhinaca farsamo xoojintiisa ayaa maanta si rasmi ah loo dhaqaajiyey. Waxaa munaasabadaasi u joogay sida ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Madaam Amad Al Alim, oo weliba ah kaaliyaha maamulka barnaamijka Qaramada Midoobey ee PNUD dhinaca horumarka, iyadoo haysa xilka agaasimka heerka degmaaneed ee xafiiska PNUD u qaabilsan dalalka Carabta.
Waxaa munaasabadani ay kulmisay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Cali Siley, wasiirka arrimaha haweenka iyo kobcinta nolosha qoyska, Marwe Nimco Bulxaan Xuseen, iyo wasiirka shaqada iyo tababarka xirfadaha gacanta, Mudane Muuse Axmed Xasan. Wakiilka hay-adaha horumarka ee caalamiga ayaa iyaguna kasoo qayb qaatay iyo qaar ka tirsan diblomaasiyinta dalalkanu saaxiibka nahay ee dalka jooga. Warbixintani qoraalka ah ayaa lagu soo bandhigay shaqada in iyadoo ay tahay tallaabada keliya ee laga gudbayo dhibaatooyinka saboolnimada. Agaasimaha guud ee Wakaalada Qaran ee Shaqada iyo Tababarka Xirfadnimo, Mudane Cali Maxamed Kaamil, ayaa hadal gaaban oo khudbada kasoo jeediyey. Istaraatiijiyadda ku aadan horumarinta dalka ayaa loogu talagalay in muddo fog ay sii socoto, taas oo daba joogta kobcinta taranka aadamaha. Waxaana loo baahan yahay in la adkeeyo awoodda dhinaca tababarka si looga jawaabo baahi walba oo ka timaada xagga shaqooyinka. Waxay kobcinaysaa ujeedada xagga siyaasadda loo dejiyey, taasi oo ah mid la dagaalanka camaliyada iyo saboolnimada oo ku fadhida asaaska siyaasadda tababarka farsamo ee dhinaca xirfadaha gacanta. Wakaalada Qaran ee Tababarka iyo Xirfadaha Gacanta ee ANEFIP loo yaqaano waxay xudun u tahay la dagaalanka saboolnimada, iyadoo ah wadnaha istaraatiijiyadeed ee qeybta ku leh hindisaha qaran ee horumarinta bulshada, sidii markaasi ay iyadu markaasi ay usii xoojin lahayd teeda wakaaladaha kala duwan ee xagga horumarka iyaguna ka shaqeeya xidhiir ay ula sameyn lahayd. Taasi ayaa keeni doonta in laga baxo wixii baahiya ee taallay xagga shaqooyinka iyo camilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wakaaladani ANEFIP waxa iyadu ay xudun u tahay sidii loo sii libilaabi lahaa.
Xogaya ku-xigeenada guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ahna agaasimaha heerka degmo ee xafiiska PNUD u qaabilsan dawaylka Carabeed ee Mrs Amad Al Alim oo khudbadiiduna ka jeedisay fadhigaasi ayaa carabaabtay warbixinta ku xusan horumarka aadamaha, waxaana ay tiri:
Matching training and employment as a dimension of human development. I'm delighted by the choice of this theme that in itself.
Warbixintani saddexaad ee maanta halkani aan ka dhaqaajinayno ayaa ah mid mawduuceegu yahay tababarka iyo shaqooyinka, taasoo ku lug leh horumarinta taranka aadamaha. Waxaa munaasabadan ay keenaysaa inaan ka xaajoonno arrimaha dhinaca siyaasadda iyo horumarinta dalka. Sida la og yahay, tababarka iyo waxbarashadu waxay sal u yihiin isbeddelka nolosha dadweynaha iyo xoojinta baaxadda farsamo iyo weliba horumarka dalka. Waxaa dhab ahaantii ay tahay in isbeddel aada uu ka muuqdo arrimaha xagga dhaqaalaha ee dalka wakhtigan oo dunidu ay ku tallaabsatay isku furnaanshaha mondialisationka loo yaqaan afka qalaad. Deegaan cusub ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku heshay ilo dhaqaale oo ay kaga faa'iidaysato. Waxaa taageero ay ka geysatay sida uu u socdo horumarkeeda. Waxaa weliba kolkaasi habboon in la xoojiyo baaxadda taranka aadamaha. Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumaddeedu natiijooyin wanaagsan ayay ka muujisay horumarka aadamaha sanadadii 2006-dii ilaa 2007. Marweyn iyo mudanayaal, tababarka iyo shaqoodu waxay dhistaa nolosha qofka aadamaha. Warbixintani waxay tilmaamaysaa in isbedelo lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha, nidaamka dhinaca waxbarashada iyo tababarka dhalinyarta loo fidinayo, dib u habeynta dhinaca shirkadaha iyo nidaamka hanaanka dhinaca waxbarashada, taasoo keentay in 66.2% ay yihiin ardayda wax ka dhigata dugsiyada waxbarashada hoose ee dalka. Dhinaca dugsiyada waxbarashada dhexe ee dalka, ardayda wax ka dhigata waxay dhan yihiin 41%. Waxaa natiijadaasi ay muujinaysaa in markaasi ay daba joogtaa ujeedooyinka kunsanadeedka cusub ee waxbarashada waaxdeeda loogu talagalay in ilaa sanadka 2015-ka uu qof walbuu helo waxbarasho ku filan. Waa in dhelitir xoogla laga yeesho sidii cid walba ay u heli lahayd tababar lagu bogto baahida geestaasi suuqyada shaqo taalla.
Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo khudbadiisna ka jeediyey fadhigaasina waxa uu yidhi:
Warbixintani waxa ay tahay tu maanta dalkeena u ah wax weyn oo noo soo dhoweynaysa ilaa qaadada iskaashi ee aan la wadaagayno, sida aqoonyahanada, cilmi baariyayaasha dhinacyada dawliga ah iyo kuwa sida madaxa bannaan loo leeyahay.
Wakaaladaha Qaramada Midoobay ee dalka jooga iyo hay-adaha caalamiga. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku dhaqaaqday sidii ay u qaadan lahayd go'aano kala duwan oo keenay in bulshadu ay isku soo dhowaato si looga wada xaajoodo loogana shaqeeyo danaha iyo horumarka dalka. Waxaa la meel dhigay oo qorshayaal qayb ka ah arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo ta dhinaca shaqooyinka. Ujeedooyinka qaran ee horumarka ayaa ah kuwo ku fadhiya cadaaladda iyo nasiibka qof walba uu leeyahay. Waxaa dalka ka qabsoomay fadhiyo aad u muhiimsanaa, kuwo farsamo oo horumarka dalka dan u ahaa. Maanta iyo shalay waxaa u dhexeeya faraq aad u weyn la dagaalanka camaliyada iyo shaqooyinka badan ee dalka laga hirgashay. Waxaa amuurtaasi ay tahay tu ku timiday oo dadaalkeegu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo meel dhigay qorshe howleedo loogu talagalay xaluhelidda tababaro loo fidiyo dhalinyarta oo mustaqbalkada ay kaga faa'iidaystaan shaqooyinka suuqyada dalka yaalla. Tallaabadaasoo qayb ka ah qorshaha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada loo dejiyey ee ENDS uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle hormoodka ka yahay, sidii loo dhimi lahaa saboolnimada siiba haysata dhalinyarta reer Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana khudbadiisa inoo soo turjumay wariye Maxamuud Bare Bookh. Wasiiradda iyo dalxiiska Marwa Xasna Barkhad Daa-uud iyo wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Alois Kamoragiye ayaa qalin ku kala dugtay heshiis cusub oo xagga iskaashiga dhalinta. Heshiiskani waa mid xoojinaya qorshe howleedka ku saleysan horumarka dhalinta, waxaana uu qeyb ka yahay barnaamijka taakuleynta iyo ka qaybgelinta dhalinta horumarka dalka. Heshiiskani waa mid sidoo kale lagu maalgelin doono mashaariicda kala duwan ee wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ay ku wajahan kobcinta iyo horumarinta dhalintaba. Wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Alois Kamoragiye oo ka hadlay heshiiskaasi waxaa ugu horeyntii uu hambeliyeeyey wasiirada cusub ee dhalinta, isboortiga, dalxiiska, tamashlaynta Marwa Xasna Barkhad Daa-uud soo magacaabida loo magacaabay hogaanka wasaaradda dhalinta iyo isboortiga. Geesteeda Marwa Xasna Barkhad Daauud iyadna hadalka qaadatay waxa ay u mahad celisay wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Alois Kamoragiye taageerada had iyo jeer ay la garab joogto UNICEF dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskan saaka qalinka ay ku kala duugteen wasiirada cusub ee dhalinta, isboortiga, tamashlaynta iyo dalxiiska dalkani Jabuuti Marwa Xasna Barkhad Daauud iyo wakiilka UNICEF uu jooga Jabuuti Dr Alois Kamoragiye ayaa kusoo beegmay xilli wasaaradda dhalinta iyo isboortigu ay ku howlan tahay dhaqangelinta siyaasadda cusub ee dhalinta iyo isboortiga ee loo meel dhigay, waxaana heshiiskaasi uu qeyba ka yahay meelmarinta siyaasadda qaran ee dhalinta iyo weliba kor u qaadidda tayada nololeed ee dhalinta, sida xarumaha horumarinta bulshada ee caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisaba oo lagaga wacyigeliyo xarumahaasi horumarinta bulshada ee loo yaqaano sidiisayaasha halista cudurada ay u leeyihiin aadamaha. Waxaana wacyigelintaasi loo fidayaa ilaa 70,000 oo dhalinyara. Mrs Alois Kamoragiye waxaa sidoo kale uu sheegay in heshiiskaasi uu qeyb weyn ka qaadan doono siyaasadda ku xuusan dhalinta iyo isboortiga ee ay wado wasaaradda dhalinta iyo weliba isboortiga. Waxaana uu sheegay in hay-adda UNICEF ay kusii gudajiri doonto taageerada iyo weliba taakuleynta la garab joogto wasaaradda dhalinta isboortiga si kor loogu qaado dhalinta dalkani Jabuuti.
Ne pourra que perdurer.
Wasiirka cusub ee tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Muuse Buux Odawaa ayaa saaka soo booqday xafiisyada kala duwan ee wasaaradiisa. Wasiirka cusub ee tamarta mudane Odawaa waxa uu soo booqday shirkadda caalamiga ee shidaalka ee dalkani Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee shirkadaasi mudane Sayid Axmed Maxamuud iyo kalkaaliyaashiisa oo hareero joogay. Waxaana uu la yeeshay shir howleed oo looga xog waramay qaabka shirkadaasi ay u shaqeyso. Kadibna wasiirka cusub ee tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Muuse Buux Odawa waxa uu soo booqday qeybaha kala duwan ee shirkadaasi oo ah shirkada caalamiga ee shidaalka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu ku taala caasimada Jabuuti. Waxaana wasiirka cusub ee tamarta iyo kheyraadka dabiicigu uu sawir wadajira ula qaatay Mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi. Duqa magaalada Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe ayaa soo booqday goobtii uu dabku ka dilaacay ee xaafadda Arxiba ee caasimada Jabuuti. Dabkaasi waxa uu xaafadaasi ka dilaacay 5tii aroornimo, waxaana uu burburiyey 30-meeyo guri. Ciidamada badbaadada rayidka ayaa goobtaasi si deg dega u tegay, inkastoo dhibaatooyin ay kasoo gaadheen sidii ay u geli lahayeen guryahaasi oo iyagu isku dhow dhow. Duqa magaalada ee Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe waxaa laga wargashay sababihii dhaliyey dabkaasi oo ah markii labaad ee dabkaasi uu ka dilaaco muddo.
Waxaan isku dayaynaa imanka dadkii haddaba ay ka gubteen aqaladii ay maaragtay halkan ay hoos fadhiyeen ay ku noolaayeen ayaan isku dayaynaa inaan maaragtay qalka duugno. Dabeetana maba waaqdi sidaan wax qaban karayno oo qabanayna. Waxaan jeclahay inaan halka reer Arxibeyna la hadlo, inaan ka idhaaho halkan haddee toole waxaad ka dhistiin ma jiro, waa inaan maaragtay sidan si kale aan uga guurno oo na dadkana maaragtay aan u helno, haddii dad ay sitooyaan ay yihiin meel kalena u helno hooy ay dhistaan, ay sidan si ka roon ay ku noolaan karaan.
Carwa ka xarartimi cunda carwaay luuxaanak dhiseeni karaatinik dhiseeni hana carwaay mango maray atu ilaa 30 yakeeni yot xelta tawaya giraka kuguteke uri fan nagay digama numaya to xaagidi aabenot xelta dhictalim yalli hidineki meeri legan bukuwa way merka hiyenaha nahar naharaka nahar naharaka amara gira dagutehtan maraka nahar si sukuruhu naharaka ken naktube ken dailo fami kin kitiki ana ken naktube lisil ken hayna nahar si sukunu ken matris wayna nalgabatna farna insha Allah ilhi hidinek.
Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan toddoba qof oo rayid ayaa ku qorbaxay, 12 kalena way ku dhaawacmeen qarax saaka ka dhacay magaalada Mawsuul ee waqooyiga dalka Ciraaq. Qaraxaasi waxaa geystay nin naftii hura oo isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Ciidamada Maraykanka iyagu jooga dalka Ciraaq waxa ay sheegeen in dadkii ku dhintay qaraxaas ay kamid ahayd haweeney iyo weliba cunug yar oo 5 jira. Waxaana ciidamada Maraykanka ku eedeeyeen qaraxa saaka ka dhacay magaalada Mawsuul ee waqooyiga dalka Ciraaq ururada xidhiirkala leh shabakada Alqaacida. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixiyaha dalka iyo adweynahaba habeenkana caawa idinka soo gaaray oo igala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Bookh. Waxaanu mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta habeenkana caawa inoo daadeen xagga sawirada, maqalka iyo muuqaalka iyo daawadayaashaba nagala socday xagga telefishinka, satellite-ka iyo website-ka. Ta dhammaantiin aan dib u kulmi doono daawadayaal meel kastood joogtaan oo aad ka daawanaysaan wararka dalka. Waxaan dhammaantiin madhagatayna sidaas iyo caways wanaagsan.